Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii u dambeeyey tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo ujeedkiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaranka ee ay ugu magacaaban yihiin iyo sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Ciise Kayd Maxamuud oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalada iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaana inay wakiilo u yihiin shacbiga Somaliland oo ay magacooda xambaarsan yihiin kuna matelaan dalalka ay joogaan, ogaadaana in la joogo wakhtigii qarankani caalamka ka heli lahaa waxa ay ka mudan yihiin oo ah ictiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dalalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacbiga Somaliland ee dibadda iyo gudahaba. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ku bogaadiyey dadaalada ay gelisay kulamo noocan oo kale ah inay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabiiradii siiyey tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.